Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa kulan ku yeeshay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland. Kulankan ayaa noqday kii ugu horreeyey oo ay yeeshaan mas-uuliyiinta labada dhinac tan iyo markii la doortay. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in kulankooda uu ahaa shir iskaashi oo u dhexeeya Puntland iyo Galmudug, kaas oo looga hadlayo arrimaha khuseeya labada maamul. Shirka waxaa ka qaybgelaya xubno ka socda golayaasha Puntland iyo Galmudug, xildhibaano ka tirsan aqalka sare iyo la taliyaal, waxaana looga hadlayaa arrimo ay ka mid yihiin amniga, dib u heshiisiinta, xoojinta siyaasadda, nabadda iyo dhaqaalaha. Marka hore ayaa madaxtooyada maamulka Puntland ee dhinaca Gaalkacyo lagu soo dhoweeyey wafdi wasiiraha oo uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo intaasi kadibna kulan labada dhinac uu si wada jira ugu furmay, iyadoo markii uu soo dhammaaday kulanka gaarka ah ee labada madaxweyne ay usoo gudbeen qayb kale oo kulan uu ugu diyaarsanaa mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada labada dhinac ee kala matalayay dhinacyada Puntland iyo Galmudug. Waxyaabaha ugu horeeya ee laga wada hadlayay waxaa ka mid ah sidii loo xoojin lahaa amniga iyo sidoo kale wada shaqaynta labada dhinac, iyo oo ay saldhig u tahay magaalada Gaalkacyo oo labada maamulba ay markaasi wada maamulaan. Haddaba kulankooda marka uu soo idlaaday mas-uuliyiintan kadib ayay si wada jira ula hadleen warbaahinta, iyagoona ka warbixiyey waxyaabihii ay diiradda ku saarayeen muddadii uu kulankan u socday.
Wuxuuna runtii ku soo idlaaday wejigiisii koowaad guul iyo is-afgarad laga gaaray dhammaan mawaadiicdii laga wada hadlay oo si midaysan looga wada qayb qaatay. Waxaana rajaynaynaa inta dhiman in uu sii socdo, isagoo shirkan uu ka horreeyey shirar badan oo gogol xaar ah oo muddadii u dambeysay wasiirada labada dhinac ay soo wadeen oo mirahoodii dhinaca amniga ah la taabanayo, khaasatan magaalada Gaalkacyo iyo dib u heshiisiintii Bandiiradley iyo midda hadda ka furmaysa Galdogob iyo waxyaabo badan oo runtii ifafaale wanaagsan ah. Waxaan ugu bishaareynaynaynaa ummadda labada maamul degan inay labada maamul ay si buuxda u wada qaateen in ay ka wada shaqeeyaan nabadda, xasiloonida iyo horumarka. Waxay kaloo rajeynayaan inay iska kaashadaan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed iyo sidii dalka Soomaaliyeed xasilooni guud u gaari lahaa. Waxaana saldhig u ahaa sidii loo ciribtiri lahaa ururada argagixisada oo waayadan dambe caqabadda u weyn ee dowlad Soomaaliyeed oo hana qaada ee ku taagan ay tahay. Aad baan ugu faraxsanahay wadahadalkan iyo wixii ka soo baxay. Waxaan rajaynayaa natiijo degaanada ama labada maamul u soo hoyata iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed inuu noqon doono.
Maantay waxaan halkan ku yeelanay shir runtii la dhihi karo wuxuu ahaa shir midho dhal ah, guul ah, oo nagu soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland walaalkay Siciid Deni iyo xukuumadda Puntland, aniga iyo wafdi ballaaran oo ka kooban xukuumadda dowladda Galmudug iyo xubno kale oo siyaasiyiin iyo isugu jira madax kale. Waxaan uga wada hadalnay, sida madaxweyne Siciid sheegay, qodobo muhiim ah, labada dowladood muhiim u ah, guud ahaana Soomaaliya dan u ah, sida amniga, iskaashiga iyo kobcinta dhaqaalaha, dib u heshiisiinta iyo nabadeynta, iyo guud ahaan xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya. Guul baan ka gaarnay dhammaan qodobadii aan ka wada hadalnay, si buuxdaanan isugu afgaranay ama ugu heshiinay. Halkaa heshiisku lagu gaaray kuma eka hay-adihii ay kala quseeyeen ama guddiyo lagu talagalay baa sii wadi doona oo sii horumari doona oo u bedeli doona ficil iyo dhaqangal. Shirar kale iyo howlo kale oo badan oo qodobada aan ka wada hadalnay ka mid ah iyo kuwo si joogtaa loogu baahan yahana waa sii wadi doonaa, waa sii yeelan doonaa aniga madaxweyne Siciid.
Kaasina waxau ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo sidoo kale waxaa ka horreeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo faahfaahin ka bixinayey kulan ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.